Gabadhii Fahiime ahayd Hargeysa lagu dilay, sun bayna cabtay. Reerkii reer Shaq Isahaaq ahaa Fahiima sun bay u qaseen. Maxay naga soo doontay bay u qaseen. Alaab la yidhaahdo maxaad naga soo doontay oo intaa la eg intay baaldi ku qaseen bay cabsiiyeen. Haddana isbitaalkay taallaa. Alla, gabadhu ayaan daranaa. Haddana reerkii Dhulbahantaa waxay leeyihiin u badiya, u badiya. Bal maxay soo doontay? Bal maxay soo doontay reer Sheekh Isxaaq inaynan biyo ka cabeynin? Iyaduba way ogeydi. Bal maxay ka soo doontay? Daaroodo, Fahiime isbitaalkay taallaa, sun baana loo qasay, raadiya. Gabadha markay Hargeysa ka degaysay way sixranayd, walaal. Reer Sheekh Isxaaq way ka aarsadeen Fahiima. Ma qadan baa u qastay talow?
Ma ogaata sagxadda ma darta, sagxadda ma soo darta, sababtoo ah reer Somaliland waa ogyihiin waxba u keeni karin. Maalmihii hore qirijabaanta iyo emotionku waa dhammaaday, mogta. Hadda runta la saabsiinaya, xafiiskaa lagu wacaya. Haye, maxaa soo kordhisay sanadka baa lagu waraya? Maxaa soo kordhisay? Hadde wallaahi Facebookana wax ka qorqoraa. Hadde wallaahi Waqooyi Bari baan caayaa. Waqooyi Bari waxaa caaya dhooqaystayaasha Isaaq baa caaya, dhooqaystayaasha Samaroon baa caaya, kuwa Hartiya xitaa caaya, kuwa waxa caaya muxuu ahaa Dhulbaantaha oo caayaba, Garaadka Sool baa caaya. Bal hadda adiga Garaadka Sool oo kale, Garaadka Dhul waa caaya Waqooyi Bari, adiguna waad caydaa. Maxaa hadda usoo kordhisay? Waa Garaadka Sool oo kale hadda. Marka arrinkaa waxaan rabaa dadkaan u sheego, waa been, lama sumayn, waxba laguma samayn. Iyadaa fursada riixatay, ayaantanay dantay, lama hadal hayo, dadkii baa ilaaway, way dhammaatay. Dad waxay lacag ku bixinaysaa social media inay Facebook dhalinyaro lacag siiso oo tiraahdo waxa soo dhigtaan waa lay dilay, halay buunbuuniyo share outka intaa unbay u samaynaysaa. Maahe qofta waxba laguma samayn. Arrinka anaa ini caddaynaya, mid laguma samayn, waa caadigeedii, way dantay, buuqii u xiistay. Ilaan marka hore waxay u buuqi heji mataqaanaa, markay waddo martaba maaragta qolyihii Dhulbahantaa duubi jiray, qalasadii qalasadii halyey geesiyo qalasadii, wixii bay laadahay kaamiradii la daba sidee maaragtay. Markay Laascaana meel aado maaragtay saa loo daba wixii bay laadahay, dadkan maba duubayaanba. Marka magaceedii masabkeedii xoogaa yaroo lacag oo $1000, $2,000 bay qaadataa. Marka arrinkaas taasaan caddaynayey anigu, maadaama nin xoogaa lahay, cid kale ha weydiinina qoftaasi, waxba ma hayaan. Fahimay in adeer dhibaato ha isu saadin wabanaar galaasa tiimbo. Dhibaatada adaa doontay, adaa saamaanlaayin doontay, in lagu hadalhayntaada adaa diiday. Iska joog meeshaada in adeer. Wabillahi tawfiiq. Intaan kaga baxaya. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadla arrimaha daraamada, maadaama siyaasad ka soo noqono. War heedhe, gabar baan la guursaday aan maqlay caana. Gabadhii Soomaalida nii sheegayaa. Hor Soomaalida waa eyay dhashay wey, dadka iyagaas ku dira. Gabadhii Luusina ahayd baa nin baa mehersanaya baa la yidhi. Fatuush bay wacday, waxay tiri soo dhig, bal eg dadka iga qiimee wejigooda, maxay ii soo qori doonaan? Yacni iyadu beeskeeda ma soo dhigaysa, mana repost garanaysa mogta. Ku eeg baa la dhahaa. Fatuush baa la wacaya, halo Fatuush ayaa, bal page-kaaga soo dhig, ku eeg commentiga waxa lagu qoro iyo dadka shucuurtooda. Hadda kor loo qofaa saas ku furay moogtiin. Ramlo Qurux waa aragteen iyo wiilkii Soldier Boy ahaa, soo lama soo dhigdhigayn. Miyaa aragteen hadda iyagoo socda? Soo ma kala tegin? Waxay ku kala tageen daraamada miidiyaha iyo fuustooyinkii. Mar hebel buu qabay, hebeluu la sheekaysanayay, hebeluu qabay. Hadda waa aragteen Ramlo iyo wiilkii game ku dhejiyey Ramlo. Dee Ramlo wiilkii game ku dhejiyey de eelahay beriga guursanaya eelahay MRS maxaa reexaanka duulay waxa soo dhigaysa. Hadda miyaa aragteen dadka isnacsiinaya? Hadda Luzina ninkii ay isjeclaayeen, Fatuusha iga eg baa layidhi intaanan guursan. Waa soo dhigtay, commentiga ay xeratay Fatuush ba qab Fatuush commentiga ay xeratay, waa loo daatay. Waxani muxuu ahaa? Kan waa noocma? Kan see ahaa? Rrr, kan muxuu galay? Babababa kuwa iskaga dadnay nin dhalinyaro oo caadiya oo waxba ka maqnayn oo askari muwaadin Soomaaliyeed oo u qalma dee inuu gabadhaa guursado lagu daa commentiga waa la xidhaba. Maxaa iyadoo repost kala dhuumanaysaa? Inay repost saarto ma ogola. Waxaan ku soo noqonaya marka dadka social media wax isla duuduuba ma isjecel yihiin? Isma jecla. Waa collaboration baa la dhahaa. Haddaa aragtan laba qof oo kasoo duulduulaya meeshaas, idinku jabaanta jeceshiin mogta. Wallaahi bilaahi tallaahi, hebel hebel baa kusoo baxaya, allah ma labadan oo kale. Waxaas ma jirto. Collaboration baa la dhahaa, viewska isu kacsanayna baa la dhahaa. Yaa hadda ugu dambeeya dadkaas? Prince waxa ugu dambeeya Bella Mafia.
Commentigana waa arkaa Prince Bella Mafia aad ba u duulinaysaan. Labadayadii gabar qurux badan buu helay, nin fiican beesh waa isku soo baxay. No, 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 maaha. Waxaa ma jecla, waa collaboration, because clipka isla duubaan 80,000 oo like-ga, 70,000 oo like-ga, 100,000 oo like helaya. Hortood baa waxaa la samayn jiray, dad badan baa waxaa samayn jiray. Dadku dhan hadda waxaan dhan ay arkaysaan hadda miidiyaha clip isla duuba dhan collaboration baa la dhahaa. Isma qabaan, ismana jecla, ismana shukaansadaan, xitaa maca shukaansi kama dhexeeyo. Kaliya waxaa la rabaa in meesha miidiyaha la camirto. Hadhow laba kasta waxaa arkaysaa naagtii, waxaa arkaysaa nin kala guursatayba, nin kale guursanaysaaba dhag. Aa berritoole waxaa arkaysaa ninkiiyo naag kala guursadayba. War soto hebel hebel la sheegsanayay, soto hebel hebel jeclaa. Tusaale hadda Prince iyo Hodan, ma aaminaysaan inay heshiis ku ahaayeen inay daraamo jilaan aan wax xiriir ka dhaxayn? Idinku aaminaysaan? You can you believe? You can't believe. Dad baa cilaayeen la Prince waa la bahdilay, alla hebla bahdisha. No, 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 it's not gonna work like that. Hadda waa ogeedeen Lucina wiil ba la socotay maalin dhaweyd, jacaylkaygii maxabaday, haddana waa hebel aan guursanaya lale. No, no, war waxa kani waa daraama, waa daraama. Waxani views baa la rabaa, waa la isku kala kacsanayaa. Caalamka ka dhacda, caalamka ka dhacda, caalamka waa la iswacaaday dadka caanka ah. Ha, asalaamu calaykum, ma inaan wax un baan jilaynaa, collaboration baan samaynayna, waa la isu imanaya, wixii baa dhac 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 la siinaya. Aakhirka waxaa la rabaa in viewska u kaco, ma garata? Haddaan viewska u kicin, dee inaad aaladan waa iska dhib badan tahay. Hadda indhaa ku haystaan. War Maleeley naga daaya, Maleeley qashin weeye. Maleeley, Maleeley naagta tiri Maleeley baan ka raadinaya caanimo, ka warram. La isguursanaa lagu leeyahay naagtiisaas u garaacaayo, aniga waa daala isku leeyahay. Naagta caanimo ka caanimada meel kasta loo maray. Hadda mid maartay balaag balqa, mid maartay macal weyn oo calooshan jaalay tahay, waji weyn maartay ee balaag la qabsata, tirahdaa balaagow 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 tirahda maaragtay. Naag ila guursata taa mid xun oo tirahda maaragtay, hebel baa ila guursan kartaa ya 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 tirahda maaragtay. Balaag soo qabsata maaragtay, la qabsata. Maxaa la dhahaa magaceeda? Ii sheega magaceeda, maxaa la dhahaa? Ayaan miyaa la dhahaa? Mid ayaan dhahda maaragtay, ti tirahda maaragtay. Waxaa waxay u maraysaa, waxay u maraysaa caanimo. Balaagaama xaqaas ka fadhiya, markaas waxay ku leedahay wallaahi bilaahi tallaahi waxaa rabta samee. Kaamira wejiga la soo galaya, midda kale kaamira laga durki maayo. Waxaa samee qolka dhan lama arko weji, kaamira dhan way saaran tahay. Intaa waxay u maraysaa maanta keliya ha lagu hadal haya ama xoogaa ku qarxdo. War dadkani waa waasheen Soomaalideenna. Dadkani wax kastay u samaynayaan si cabaar loo hadalhayo. Waxaa laga yaabaa inay qaarkood ay maanta u samayn doonaan buuqyadii adduunka. Caanishaxa ku salaamaya. Ninkii waxaan arkayay, maxaa hadda kashkii habi ugu soo qoraysaan? Dadkiina waa waalan yihiin. Anigu waxaan jecelahay baan ka hadlaa, mogtiin? Waxaana jecelnahayna kama hadlo.